Xogo culus oo laga helay hubkii ugu badnaa oo gudaha u galay gobolka Awdal, abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada jabhadda xoreynta gobolka Awdal oo sii xoogeysanaya, Muuse Biixi oo ciidamo hor leh ku daabulaya gobolka Awdal, dowladda federaalka oo ku dhawaaqday in lasoo afjaraya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, boqolaal qoys oo ka barakacay fatahaado horleh oo ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, dowladda federaalku Muqdisho ka bilaabaysa howlgalladii ugu cuslaa oo ka dhana hubka caasimadda, Cali Jeyte oo qaaday tallaabadii ugu horreysay kadib magacaabistiisii Villa Soomaaliya, Sheekh Umul oo ka jawaabay hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xogan laga helayo odayaal loo xirxiray colaadda gobolka Shabeellada Dhexe, taliyo sare iyo askar horleh oo ciidanka Israa'iil looga dilay dagaalka Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Lagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aada soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasi ah iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa gobolka Awdal oo ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ku aadan kacdoon ka dhana ciidamada maamulka Somaliland. Xogahan ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey hubkii ugu badnaa uu gudaha u galay gobolka Awdal, gobolkaasi oo xilligan ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan jabhadda xoreynta gobolka Awdal. Jabhaddan oo la magac baxday xoreynta Awdal State ayaana dhaqdhaqaaqyo ka waday saacadihii ugu dambeeyey. Xogaha laga helayo waxay sheegayaan in hub markaasi saacadihii ugu dambeeyey uu gudaha u galay gobolkan. Ilaa iyo hadda ma cadda halka hubkaasi uu ka yimid, balse xogahan oo aan ka helayno ilo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in hubkan oo u badan hubka fudfudud ee dagaalka uu gudaha u galay gobolka Awdal xilli dhowaan uu ku dhawaaqay ugaaska guud ee gobolka Awdal ama ugaaska beesha Gudabiirse, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, in ay u diyaar garoobeen dagaal ka dhana ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale mas-uuliyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a dhaqanka gobolka Awdal ayaa sidoo kale taageeray hadalkii ugaaska ee dhowaan, iyagoo sidoo kale sheegay in gobolka Awdal ay masiirkooda iyaga aayahooda ka tashanayaan, mar dambena aysan u hoos fadhiisan doonin maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya waxay sheegayaan in abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada markaasi ay wado jabhadda xoreynta gobolka Awdal ay kusii xoogeysanayaan deegaano hor leh oo dhalinyaro kala duwan oo ka mid ah dadka deegaanka ee gobolka Awdal ay jabhaddan ku biirayaan. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu amray in ciidamo horleh la geeyo gobolkaasi. Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay soo saaraysay digniino isdaba joog ah oo ay u jeedinaysay dadka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin sarsare oo kasoo jeeda, waxaana mas-uuliyiinta sarsare ee sida weyn u taageeray hadalkii ugaaska iyo halganka gobolka Awdal ka mid ah abwaano, qaar ka mid a dhaqanka, wasiir ku matala markaasi maamulka Somaliland iyo sidoo kale fanaaniin kasoo jeeda gobolkaasi, iyada oo sidoo kale xilligan shirar kala duwan oo lagu taageeraya hadalkii ugaaska guud ee gobolka Awdal ay ka soconayaan wadamo kala duwan oo ka mid ah qurbaha. Waxaana xogo la helaya ay sheegayaan in sidoo kale jaaliyadaha kala duwan ay ballan qaadeen hubkii ugu badnaa in ay geynayaan gobolkaasi. Jabhadda xoreynta gobolka Awdal ayaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo ay xilligan ka wada deegaano hor leh oo ka mid ah gobolkaasi. Dhanka kaleetana, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka iyo guulaha xooggan oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Al-Shabaab muddo 16 sano ah ay dhibaato ku hayeen shacabka Soomaaliyeed, isla markaana ay dili jireen. Wasiirka oo ka qeyb galayay barnaamij ka baxaya warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, isla markaana deegaano badan ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer ka talinaysay. Tani markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda bilaabeen howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa waxay la wareegeen deegaano dhowra oo ku yaala maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Wasiirka ayaa sheegay in markaasi bilaha soo aadan ay soo afjari doonaan Shabaabka ku haray deegaano ka mid ah gobollada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud oo xilligan ay ka socdaan abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan. Sidoo kale waxa uu sheegay in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab dhowaan la bilaabayo, kaasi oo inta badan lagu xoreynayo maamulada kale ah Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, xilli maamulka Koonfur Galbeed uu xilligan ka soconayo abaabulka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, webiga Jubba ayaa fatahaado xoog leh waxa uu weli ka sameynayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, halkaasi oo uu saameeyay boqolaal qoys oo ku nool meelo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay waxa uu webiga fatahaad ka sameeyay degmooyinka kale ah Luuq iyo Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana uu baabi'iyey dalagyo dhowra oo ku yaalay beeraha magaalooyinkaasi. Boqolaalka qoys oo ka mid ah dadka ku nool degmooyinka Luuq iyo Baardheere ee gobolka Gedo ayaa fatahaadahan ka barakacay, kuwaasi oo hadda xaalado daran ay ku haysato deegaano hoostaga degmooyinkaasi. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Gedo oo booqday goobaha uu webiga ka fatahaaday ayaa sheegay in dadka ay saameeyeen fatahaadaha ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah in lala soo gaaro, iyaga oo baaq u diray dowladda Soomaaliya. Dhanka kaleetana, Cali Jeyte Cismaan oo dhowaan uu loo magacaabay u qeybsanaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya ciidamada macawiisleyda ayaa qaaday tallaabadii ugu horeysay tan iyo markii maalmo ka hor loo magacaabay xilkaasi. Hogaamiyaha cusub ee ciidanka macawiisleyda Cali Jeyte ayaana magaalada Muqdisho kula kulmay guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle, iyaga oo ka wada hadlay arrimo xasaasiya. Kulankan oo ka dhacay xarunta dhexe ee hay'adda Sodma ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii hay'addu u sii xoojin lahayd howlaha gargaarka ah ee la gaarsiinayo deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Cali Jeyte ayaa hay'adda ka codsaday in ay markaasi hay'addu ka warqabto qoysaska ciidanka macawiisleyda ee naftooda u horeeya xoreynta dalka. Waxaa kale oo intaasi ku daray in garab istaagga ciidanka ay wax weyn ka tari doonto dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, maadaama uu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dhankiisa, guddoomiye Maxamuud Macalin ayaa u ballan qaaday u qeybsanaha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya macawiisleyda in hay'addu ay si markaasi dhow ugala shaqeyn doonto arrimaha samafalka ee uu dalbaday iyo in loo sii laba jibaaro u gurmashada dadka u nugul dhibaatooyinka saameynta abaaraha muddada dheer iyo fatahaadaha roobabka xooggan ee ka da'aya dalka. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay ka mid yihiin saameynta ka dhalatay dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo xudun u noqday gobolka Hiiraan iyo fatahaadaha webiga Shabeelle ee gobolkaasi kusoo noqnoqda. Cali Jeyte oo horey usoo noqday guddoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa lagu wadaa inuu sidoo kale la kulmo madaxda sare ee dalka, kadibna uu ku laabto gobolka si uu halkiisa uga sii hogaamiyo dagaalka adag ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya maamulada kale ah Galmudug iyo Hirshabelle. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada booliiska Hirshabelle ay qaadeen tallaabooyin ka dhina dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday gobolka, kuwaasi oo dhaliyay khasaare kala duwan. Ciidamada ammaanka ayaa soo xiray ugu yaraan 8 oday dhaqameed oo loo haysto inay ku lug lahaayeen hurinta dagaal beeleedyada ka dhaca deegaanada kale ah Tugaarey, Gaashaale maalmo dhoweyd oo ay ku dagaalamayeen labada maleeshiya beeleed. Odayaashan ayaa lagu soo waramayaa in markaasi lagu soo xiray saldhigga booliiska magaalada Jowhar, halkaasi oo ay su'aalo ku weydiinayaan saraakiisha laamaha ammaanka ee maamulkaasi. Nabadoon Maxamuud Ibraahim oo ka mid ah waxgaradka ku baxay colaadan ayaa warbaahinta u sheegay in haatan ay ku guuleysteen kala qaadista labada ciidan. Kolley ciidamadii waa kala qaadnay, kadibna waxaan la hadlay odayaasha deegaanka, wixii dhimana waan kasii wada hadlaynaa, ayuu yidhi Nabadoon Maxamuud Ibraahim. Sidoo kale waxuu intaasi ku daray in haatan xaaladdu ay degan tahay ayna sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa xalinta xiisadaasi. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa marar badan ku soo laalaabtay dagaal beeleedyada, waxaana haatan faragelisay dowladda dhexe oo ciidamo booliisa geysay gobolkaasi. Si kastaba, Dagaaladan ayaa kusoo beegmaya maalmo uun kadib markii deegaanka Burka Dirimeed lagu soo gabagabeeyey gogol dib u heshiisiina oo loo dhigay beelaha dagaalamay, inkastoo heshiiska kadib halkeeda ay kasii bilaabatay colaadda labada dhinac. Dhanka kaleetana, militariga Israel ayaa sheegay in ciidamadooda ay weli sii wadayaan duqeymaha ay ka geysanayaan dhulka, cirka iyo badda magaalada Gaza. Israel waxay sheegtay in taliyihii guutada Gaashaan uu ku dhintay dagaal culus oo saacadihii lasoo dhaafay dhacay, waxaana askarigii ugu sarreeyay ee Israel ah oo lagu dilo howlgalka dhulka ilaa iyo hadda. Militariga Israel ayaa sidoo kale shaaciyay in dhimashada afar askariyo horleh ay soo gaartay, kuwaasi oo ka qeyb qaadanayay dagaalka ka dhanka ah markaasi ururka Xamaas. Tani ayaana waxay ka dhigaysaa in ay sii kororto tirada guud ee ciidamada Israel looga dilay dagaalka Gaza, sida laga soo xigtay wargeyska Haaretz.